Waxaan jeclaan lahaa marwadana inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Asalaamu calaykum, how are you?
I'm fine, thank you.
I'm sure your Somali is much better than my Icelandic.
Maybe.
So
I don't speak. I know a few words.
Okay, like what?
Just like basic words like "How are you?" And "Hi" and "Mom." Like
How do you say "how are you," for example?
Iska waran. And mom is hoyo, hoyo. And dad is abo. And yes is haa.
Mashallah, I told you your Somali is much better than my Icelandic. This is lovely. I've tried this. What is it made of?
This is made of shrimps. Yes, mushrooms, maize, cheese, and curry sauce.
Right. So this is the traditional food of Iceland.
Yes, it's very similar to Somali food. It's not easy to make Somali food, but the difference is more spice. Somali food is more spicy.
Waxay sheegtay in cuntada Soomaalidu ay aad iyo aad ugu dhowdahay ta Iceland dadkeedu ay cunaan, laakiin waxay tahay xawaashiyada ayuunbaa kaga yar badan. And like what? Fish, I've tried this too, which is very, very similar, the soup.
The soup.
No, the other soup with the lamb.
The Icelandic soup.
Yes.
Yeah, that's is easy. It's the same soup as you make.
Ha, cuntada weliba maraqooda cad wuxuu aad iyo aad u shabahaa ka falfalkii Soomaalida, laakiin hilibkunba aad uga yaryar. And so what do you think of the Somali food? You get used to it by now?
Yes. It's very good. I like it.
Fantastic.
This is only is Icelandic too. Icelandic make this too.
Really?
Yeah.
Asians eat the rice and spaghetti is Italian, but is it very popular in Iceland?
This is just normal home food in Iceland.
Ah, bariiskii baastada sida Soomaalida oo kale Icelandna looga cunaa bay tidhi. And so what's your daughter's name?
Sarah.
Sarah.
Sarah Yasin.
Sarah, how are you? Iska waran. Waatay. Waxaan jeclahay inaan Xasan weydiiyo oo aan ku bilaabo sheeko ilaa sanadkii hore Soomaalida aada ugu faaftay, dad fara badan ay rumaysteen, warbaahinta Soomaalida xoog u gashay, oo aan hubo in saddexdiina aada uga war haysaan. Waddankan qofka muslimka, ninka muslimkaa, waddankan ninka muslimkaa waxaa loo ogoliyey baa layidhi afar xaas inuu guursado. Ninka weliba ka guursadana gabadhiiba waxaa lagu siinayaa $5,000. Yaasiinna wuu inoo sheegi doonaa inuu kharashkaa qaatee, maadaama isagu uu ka qabo. Haddaan Xasano kugu bilaabo, sheekadaasi ma jirtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaano, horta sheekadaasi ma jirto.
Waaye.
Laakiin sheeko ay dadku samaysteenna way jirtay.
Haya.
Laakiin sheekadani waxa aad iyo aad aan ula yaabay, horta dadka kale caqli bay ku daraanoo markay wax sheegayaan waxbay meel bay wax ka soo qaataan, laakiin Soomaalidu way iska degdeg miiran. Iminka dhowr Soomaaliya halkan waxay yimaadeen, way u soo naaga doonteen, hadda waddankay ka yimaadeen bay naag ku joogaan.
Haya, xaggee markaa ka yimaadeen Yurubta kale?
Finland midki xaas baabuu lahaabaa.
Oo markaa,
$5,000 baa lagu qaadanayaa buri naagta.
Waay.
Dee waxaan aad ula yaabay ninka shaqeeya lix ka lix shaqeeya ayaan 5,000 soo gelin.
Waay.
Cabdisalaanow, bal ninka caqligiisu gale naag la guursadaa 5,000 lagu qaadanaya.
Waa tay.
Ee weliba u
Qaar badan oo soo xidhxidhnaabay dee hadalkaagina dib u celinayaa.
Dee meeyaa markaa maaragtay runta la doonayo, waddankan wuxuu la sameeyey Yurubta kale waa la mid, xuquuqda uu qofku leeyahay Yurubta kale jooga unbuu leeyahay halkan. Qof afar naagood laga ogolaanaya ma jirto, Cabdisalaanow. Laakiin ta aad iyo aad aan la sii yaabay waxa weeyaan ninka xaaskiisii ka yimid iyo carruurtiisii weliba ka doortay naag caddaan uu guurso, 5,000 soo doontay ayaan arkay oo la sheekaystay.
Waatay. Yaasiin baan jeclahay inaan Yaasiinow, de adu waabad kaba qabtaa gabadhaadu waa gabadh Icelandiga. Markii sheekada aad maqashay layaab ma kugu noqotay?
Waxay la soo hadleen adeerkay oo Norway degan.
Waay.
Su-aal kale ay soo weydiin, salaamu calaykum, calaykum salaam, oo 5,000 maxaad noogu sheegi weyday?
Haya.
Ayaga gabla markaas waxaan ku yidhi, war 5,000 Markaasuu yidhi, maalmahanba wararka waxaa isku dhaafiyey inaad $5,000 dadka Icelandiska lagu qaadanaya, maxaa ka jira? Markaasaan ku dee walaal hortii weydii. Marka xaaskaygaa nugu dhiibo, de xaaskaygaa u sheegto ku tiri, malaa isagaa laga qaadaa 5,000.
Haya.
Marka
Maxay ku keeneen bay kula tahay markaa?
Walaal, wax kale kuma iman. Warku wuxuu ku baxay markii ugu horreysay fake newska imika Facebook aad ugu badan. Waa tii doorashadii Maraykanka aad looga cabanayey, waa tii dunidu aad uga qaylisay berigii dhaweed. Fake news buu ahaa. Fake newska waxaa soo geliyey markii ugu horreysay jaraa'idada iyo waxaan fake newska qoray, Facebookgaa la soo geliyey, idaacadihii Soomaalida maaragtay ka soo xigtay, idaacadihii Soomaalidu ka baxay. Marka dadkii Soomaalida sidaas dabaqabsi bay noqoto, dadkaas Soomaalida sidaas u gaadhay.
Dabaqabsi bay noqotay,
Gabadh baa ka hadashay ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Iceland markuu dee warku uu noqday war dee Ilaa dowladda.
Oo ilaa dowladdu gaadhay miya? Waay.
Waxay gabadhu soo xigatay, ay tiri, macnii waxyaabaha aan macnii code anoo hadlay bay tiri, dumarka Iceland wax allaale wax sariidaadu le warkaasi leeyahay ma jirto. Waxay tiri weliba anu khaasatan diyaar umiyey bay tiri inaan nin naagtaa faraad u noqdo.
Haya.
Marka horta saasuu warku ku soo xidhmay, laakiin dadka Soomaalida way jiraan dhowr noo yimid oo aan anigoo xaaskiyo inantayda iyo familiga wada socona oo casho tagnay aan arkay oo isiri dee ninkan lafaha weyn leh 5,000 buu u xaadira.
Haya.